Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidaynu joogto. Waxaan rabay maanta inaan idinla wadaago sheeko cajiib oo igu dhacday. Sheekooyin fara badan oo cajiiba igu dhacay. Waxaan u malaynayaa anigu dadka waan u ekahay, laakiin gudaha inaan ka duwanahaan u malaynayaa. I don't know waxaa jira. Oo wax xun maaha, laakiin marmar baan israahdaa tolo qof anigoo kale ah ma jiraa oo waxyaalahan ka hadlaya oy ku dhaceen, experiencekan iyo waxaan isoo maray, because nolosheeda xoog baan u bedelay. So waxyaalo aad u la yaab leh oo dadku ay la yaabayaan, ani naftiga xitaa aan la yaaba markay igu dhaceen baan arkay. Laakiin dhicitaanka ay igu dhaceen waa laygu tijaabinayay. Qaar tusaaley ahaayeen, qaar waa laygu tijaabinayay, qaar waa si fiican bay igu dhaceen, qaar waxay ahaayeen wax iga ilaalinaya khatarka, qaar waxay ahaayeen wax nabadda ii keenay, qaar waxay ahaayeen waxaan doonayay ii yimid. Waan yaabanahay marka. Anyways, horta waxaan intaanan sheekada idiin bilaabin ayaan waxaan rabaa inaan laba gabdhood baa commentka igu soo qoray, because commentkayga xoog uma akhristo. Af Soomaaliga waa way fududda soo loogu hadlaa, laakiin akhriskiisa waa la yaab little bit. Anyways, laba gabdhood baa igu soo qoray xagga hoose oon eegoon jeergareeyay hadda oo aanan show dhaqso aan u eegin markii hore. Gabadh lipstick bay soo weydiisatay aan marsanaayo oo basali ahayd. Lipsticka walaala hadiyad baa laigu keenay, laakiin xagga hoosaan kugu soo qori doonaa nambarkeeda iyo magaceeda. Ma garanayo qofka isiiye meeshuu iga soo iibiyey. Gabadh kalena waxay ii weydiisay cream ayay igu tiri, "Creamka aad wejiga marsataa waa maxay?" Waan yaro xishooday because wallaahi anigu cream usually ma marsado, oo winterka ayaan marsadaa marmar, laakiinse summerka maba marsadaba. Videoga idigu soo duubtana waa videoan saa lahaa buu ahaa oo wejigeyga leerkaa qurux ka dhigo oo khafiif ka dhiga wejiga, si kale u ekeysiiyey. Makeup maan marsaneen, cream maan marsaneen. Menopausekii baa i haya oo qof markuu weynaado maaragtay kuleel iyo qabow baad noqotaa. Dhidid baan iska biinaya walaalo. Waan yaro xishooda markaad weydiisay cream ima marsanayn, laakiin se marmar baan winterka cream marsadaa. Midda kale, anigu sima nimankoo kale ahay, inta meedho ayaan iska cararaya anoo xitaa creamka lugaha iyo qacmaha marsan xitaa. Waan ka yareeyaxay inaan idin sheego. Laakiin creamkan winterka marmar marsadaa waxa weeyaan wejigaaga yara qalqalala. Wejigayga summerka waa yara silsiliid, laakiin winterka qalalqala buu yara sameeyaa. Olay cream la dhaha ayaa marsadaa oo ah sensitive skin oo aad iyo aad u wanaagsan. Wow, dhac buu kugu odhanayaa. Laakiin badanka wallahi makeup iyo cream ma marsado. Lipstick taa yar baan marsadaa, indhaha yarna marmar baan marsadaa kiisa eyeshadowga, laakiin makeupkii dhan waan iska daayay long time ago. I don't know, ilaa maybe 5 sano meelahaas. Marmar iyo dhif meel aan u socdo xafla xafla waxaa aaday mooyane, wallahi ma marsado. Wejigayga naturalkayga iska jecelahaa. I'm embracing the old. But lipstickta xitaa waan iska dayn lahaa markan aan marsado. Haddaan lipstick marsan, dibnaha ayaa daldalaacaya. Haddaan marsado ka saliidana waan cunayaa. So waxa weeyaan markaa lipsticktan marka marsado ma cuno. Lipskana waxay ga dhigtaa iyo little bit, maxaa dhahaa, moist. Laakiin really maba jecliba inaan marmarsado waxa, laakiin intaas ma marsadaa lipstick waxaa. Anyways, sheekaa markaa rabay inaan idiin sheego ugu dhacday. Videoga wuu yaro dheeraan doonaa. Markan kasoo guurayay Toronto, sheeko igu dhacday baan idiin sheegaya oo la yaab leh. Waa berigaan soo hagaajinayay, maskaxdeeda u fiirsaday, ficiladeeda u fiirsaday, waxaan qabanayaan u fiirsaday, anu waxaan doonaya maahe waxa nafteeda doonaysa aan u fiirsaday weeyaan. Waa waxaas oo dhan. So habeen baan 10kii barhkii baan baxay. Gabadheeda ay soo raacday, 11 jir bay ahayd baan u malaynayaa waqtiga, I believe. Way soo raacday, gaadhiga ila soo fuushay. 10:30 weeyaan. Waxaanu aadnay storekii cuntada laga soo gadanayay. Caanaan rabay, caanaan soo gadanayay. 11 o'clock baa dukaanka la xidhaa. Sidaa marka caanihii usoo qaatay, gaadhigaygu daaqado madmadow buu lahaa, laguma arko marka gaadhiga ku dhex jirtid. Acura buu ahaa, gaadhi madooba Acura, daaqaduhu wada madow yihiin. Qofba daaqada dhinaca driverka ayay qof igu soo qarqaraacay, qac qac qac. Dhaxanta jirtana waad naxaysaa, waa -25 miya, 2 minutes waad qallafaysaa haddaad joogtid dibadda. Show daaqadii baan xagga hoose u dhigay anoo weli bixin oo gaadhiga ii daaran yahay. Islaan weeyaan gabowday oo 80 ka weynba xitaa, oo soo godatay oo saa dhabarka usoo goto, oo gaaban oo yar oo sa afar bac bay wataayoo cunta ugu jirto. Waxay igu tiri, "Ikaxeeyo gurigeygii geeba," igu tiri. Way bariday. Anagu berigaas Si kale aan u yaro fikiri jiray. Saasaan u eego, waxaan idhi, oo islaanta waan islaan caday, miyaan iga baqanaynin? Because qof madow gaadhi ku dhex jiro, daaqaduhu u madow yihiin, miyaan ka baqanaynin baan is idhi. Anu eeg san u fikirayo weydhnimadeeda. Haddana waxaan is idhi, bal aanu laakiin waan iska wadna wanaagsanahay, so maybe way dareentay. Okay, maybe waxay u baahan tahay inaan gurigii geeyo. Okay, so waxaan ku idhi, soo fuul. Xaggayga dambey fadhiisatay, ila gabadheeda xagga hore ila fadhiday, xagga dambe iyo iisoo fadhiisatay. Waan kaxeeyey meel aan shaqada maalin walba u maro, laami aan shaqada maalin walba u maro ayay i tiri imarsii oo igee, oo ilaa u jirta gurigeyga marka laga tago waa adigu 3 minutes, 4 minutes drive. Waa waddada maalin walba shaqada u aado in highwayga ka qaato, 401 ka weeyaan. Okay, laamidaas dhinaca midig waxa ku taala, aan idin yaro sharaxo, outlet malls meelo dhaho weeyaan. Waa mall maaha, waa dukaamo kala jarjaran oo dharar lagu gado, brand names ah oo raqiis laga dhigay. Okay, outlet mall baa la dhahaa, halkaas ku yaalaan. Dhinaca bidixna waxaa ku taala industrial weeyaan. Industrialku waa meeshan la dhidhisayo ee weli waxba laga dhidhisin. Meel yar waxaa ku taala gaadhayaasha laga soo meedho oo gaadhayaasha la tago oo gaadhayaasha lagu soo meedhayo, iyo building-mo waaweyn oo weli la dhidhisayo, marmaran oo waxyaalo waaweyn ku yaalaan, iyo waxaa ku yaala doog qalalay oo wada blond noqday oo ka buuxa oo weli aan xitaa meesha la dhisin ayaa dhinacaas o dhan saa uga buuxaa. Guryo kuma yaalaan meesha. Idhig bay ku tiri islaantu, barafkuna jilbuu kugu joogaa habeenkaas. Soo waan yaabay, waxaan idhi okay, waxaan ku yidhi waan yaabay. Marka waxaan u malaynay islaantu asaasiqday amba yaro waalan tahay amba ay iloogu ku badan wuxuun baan u maleeyey, because markay ku tahay halkan dhig waan naxay. Taana waan u maleeyey, mid kalena waan ka fikiro, waan u maleeyey. Waxaan u maleeyey, toloma waxay ii diidantay inaan gurigeeda arko? Ma qofka aniga soo weydiisatay ikaxee baa gurigeeda hadda ii diidan? Eeg, taasna madaxa way iga soo gashay, waan yaro xanaaqa. Okay, adugu waan dhigay. Markaasaan ku idhi, ma hubtaa inaa halkan gurigaaga yahay? Ha ha ha, waa halkaas ma ka jiiranaa baa igu tiri. Halkaa building marmaran oo biruhu saa u fiiqfiiqan yihiin oo jaajuurada saa u yaalyaalan baa yaala. Waa maxay? Waan yaabay. Maya, maya, xaggaa dambe. Okay, waan ku dejiyey. Markaa inantaan ku idhi, gaadhiga igu dhex sug, waa habeen hadda, waan baqanayaa, xidho qufulaan ku idhi, waan yara cararaya, waan soo eegaya islaanta meesha ka baxdee. Waan ka daba laabtay, waan ka daba tegey, waan waayey. Islaantii ma joogto, guryana ma yaalaan meeshii. Aniga naftigaygii laamida maalin walba garanayay marayay ayaaba sasay oo naxay. Waan qeeliyey markaa, waan baqday, aad baan u baqday. Waan soo cararay, gaadhigii baan kusoo booday, qeelaan ku dhiftay, gabadheedii baan u sheegay, gabadheeda ay la qeelisay. Waxaan idhi, islaantan meesha martay raadkeedan baa arkay, ma garanayo meesha ka baxday, war kama hayo, waa inaan gurigii tagno. Waan baqday, boliiskan u yeedhnay xitaa. Boliiskii way tageen, way soo baadheen, waxay dhahdeen, islaana ma joogto, cidna ma joogto, guryana ma joogaan. Are you sure inaad halkaa guys ku dejiseen? Haa, halkaasaan ku dejinay. Ninkayga baa xitaa toosi marna guriga nimo oo saas ku qaadnayba. Adigu islaantii lawaa, laakiinse waxaa taa horta way madaxa iga dhigto, way iga foqwada. Waan yaabay, alla islaantu maxay ahayd tolo? Eeg, markaa waxaan u baahanaa berigaas markaan soo guuranay lacag yar baan u baahanaa. 2000 baan haystay, 8000 baan u baahnaa oon kusoo guurno, oon truck-gan waaweyn alaabta lagu soo raraya waa qaali. Waa inuu 4 cisho soo socdo, magaalada kale soo socdo. Adag waxaasaan u bahbaahnaa. Bal eeg, islaanta maybe hadduun baan qirtay sheekada begaa waan ku dhex jiro, maan ogeyn, ma ogtahay? Show waa itixaan baa laygu tusayey. Haddaan islaantaa diidi lahaa, lacagtaasi maa timaadeen. Laakiin islaantaa markaan caawiyan kaxeeyey, waxay doontaba ha ahaatee, lacagtiibaa iisoo gashay bangiga. Midda kale, bangiga anu markaan wacay waa naxay, waan weydiy, waxaan ku lacagtan xagee ka timid? Waxay waa jeergareeyeen, waxay igu dhahdeen magaca insurance-ka, old insurance ayaa kuu soo geliyay lacagtan. Oo waxaan ku yidhi, insurance-kaas ma haysto, insurance karaan haystaayo, xagee buu ka yimid? Waxay igu dhahdeen, it doesn't even exist, that company anymore, so we don't know ma lacag aad ku lahayd ba mise lacag ay ku siiyeen. Waxaan ku yidhi, I never, maan weligay maan lahayn insurance noocaasa, weligay lahayn. Adigu garamaysa sheekada u dhacday. Lacagtii igu jirta bangiga, 8000 ku jirta, waa taas. Waa sheekada aad la yaab aad iyo aad. Waa weliba sheekooyin fara badan baa igu dhacay oo waa midda ka mid tahay sheekooyinkaas la yaab kale. Ilaa hadda ma iloobo, waxaad moodaa inay cusub tahay, madaxayga ku cusub tahay sheekadaas marka sheekeeyo. So waxaan doonaya sheekadaa bal inaan inla sheekareeya ayay maanta ila noqotay. Please, waxaan ka codsanayaa qof hadday waxyaalo saasi ku dhadhaceen bal inay ayaguna xagga hoose ugu soo qoraan, ay sheegaan, because anu waan isla yaaban, waxaan isleeyahay maalin un bay igu dhacaan waxaan, waa maxay, dad kale maan ku dhicin? Bal ila soo socodsiiya walaalo, waa sheeko cajiibe oo caawisa weliba oo showa lagu tusayay, tusaale lagu tusayay. Haddaan diidi lahaa, lacagtaa ma helin lahayn bay anay lata. Okay, maalin wanaagsan walaalo.